Haddaba su-aasha mudan in la isweydiiyo waxay tahay, maxaa sababay dayacaadda amniga intaa la eg? Waxaan xogeel u wadanahay, sidii xildhibaanada qaar halkan shalay ka xuseen, inay jirto maamul xumo baahsan ee la xiriirta hab maamuleedka ciidamada amniga, oo ay tusaale tahay isbedbedeladii faraha badnaa ee macno la-aanta ee lagu sameynayey taliska ciidamada amniga, oo kow ay ka tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan xogogaal wadanahay 18-kii bilood ee lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa soo hor istaagay afar taliyo ciidan. 18 bilood marka loo qaybiyo afar talis, waxay ka dhigan tahay 4 biloodba waxaa hortaagan hal taliyo ciidan. Taliyo ciidan ee 4 bil lagu bedelay ma yeelan karo eed lagu eedeeyo inuu wax qaban waayo, amaanna ma yeelan karo. Waxaan xog ogaadanahay inay adag tahayba inuu kala barto ciidamada, inuu howlgal iyo operation iyo toona qaado iskaba daayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidaahi, waxaan filayaa saddex mar uu tuuto gasho dagaal la iclaamiyey, saddexdii marba wuxuu xilka ka qaaday taliyaashii ciidamada. Waxaan xog ogaadanahay in sidaas si lamid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugiddaba ay taliyaashii saddexaad maanta ay hortaagan yihiin, ay micnaheedu tahay shantii bilood waxay leeyihiin hal talisoo cusub. Igama dhegeydiina, waxaan xog ogaalanahay la soconnaa haddana in la raadinayo kuwii afraad ee bedeli lahaa kuwa hadda jooga. Waxaan u kuurgalay ama aan la kulmay lix taliye oo ka mid ah taliyaashii la bedelay, anigoo bal isku dayay inaan wax ka ogaado sababaha loo bedelay. Xildhibaanadii shalay halkan ka hadlay kamid ahaa wuxuu yidhi, dadka qaar waxay leeyihiin qaraxyadii iyo amni daradii iyo dayacaadii dalkan ka dhacday cidna looma xirin, cidna looma cayrin, isbedelo fara badanna waa la sameeyey, warkaas isma qabto. Waxaan soo ogaaday lixdii taliya ciidan ee aan la kulmay ee muddada 4ta bilooda shaqada looga ceyriyey, sababihii looga ceyriyey midna inayna kamid ahayn waxqabad la-aan. Intooda badan sababaha looga ceyriyey waxay ahayd faragelin iyo amaro qaldan oo kaga imaanaya madaxda dalka. Amarada waxaa kamid ahaa magacaabista taliyayaasha hoose ee ciidamada qaybaha oo kala duwan. Qof madaxu intuu soo waco taliyihii ku dhaho urur hebel u magacaabo qofkaas, kaas ka qaada, kaas meesha gehi. Waxaa ma ahan shaqo madaxdu leedahay, waa shaqadii taliyayaasha ciidamadu ay lahaayeen. Waxaa kaloo kamid ahaa faragelinta lagu sameynayay oo joogtada ah in hubka iyo qalabka ciidanka si qaldan amaro loo siinayo inay u bixiyaan iyo qalabka kale ee ciidamada. Waxaa jira case hadda taagan oo gargaar sahay iyo saanad ciidana oo ciidan ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya la siiyey oo ay ku wareejiyeen hay-adaha caalamiga ee taageera dowladda Soomaaliya. In badanoo ka mid ah marka la eego dukumentigii lagu soo rasiif gareeyey iyo dukumentigii lagu geeyey stoorka la geliyo alaabtaas, inta u dhexaysa alaab aad u tiro badanaa ka maqan. Waxaana lagu bixiyey amar qaldan oo ka yimida madaxda, waxaana la caddeeyey in agabkaas ciidan uu gaaray kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Waxaa igu yaabka badneed oo aan filo waayey, aanaan runtii aan filayaa cid walba idinkamida inay ku noqon doonto wax lala fajaco, in mid kamida saraakiishaas aan la kulmo uu sheegay in mas-uul kamida madaxda sarsare ee dalku u yeera maalin maalmaha kamida uu weydiiyey inuu la shaqeeyo ama calaaqaad ama collaboration la yeesho mas-uul sare ama hogaamiye ama horjooge sare ee kamida kooxda nabadiidka ah. Wuxuu igu yiri dhahay, waxaan rabaa inaad kala shaqeyso 1, 2, 3. Ninkaas waa ka abardiiyey dhahay, waana qaadacay, waxaan idhi ma samayn karo. Kama soo wareegin dhahay markaan ka maqlay in xilka looga qaado 48 saacadood. Idaacadaan ka maqlay in xilka looga qaaday maalintii aan diiday. Waxyaabo kale oo fara badan oo xasaasi yahay ii sheegeenaa jira saraakiishaas, laakiin waxaa la wadaagi doonaa guddiga amniga ee shaqada ku leh. Marka laga hadlayo amniga magaalada Muqdisho, qof walba mudana ah oo xildhibaan ah halkan fadhiya Waxaan la wadaagi karaa shantii maalmood ee lasoo dhaafay ee dhimashadii iyo dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaana lagu soo saaray ribooro kala duwan. Celcelis maalintii waxaa lagu dilaa magaalada Muqdisho 5 qofood, taasoo ka dhigaysa bishii 150 qofood, 8-dii bilo lasoo dhaafana ka dhigaysa 2700 oo qofood. Intaa waxaa sii dheer in allaalay inta ku dhimatay qaraxyadii dalka ka dhacayay oo ugu weynaa qaraxii dhacay 14-kii Oktoobar oo ay ku dhinteen dad gaaraya ama ku dhowaanaya 1000 qofood, taasoo dhimashada guud ee dalka ka dhacda ka dhigaysa 18-kii bilood in ka badan 4000 oo qofood. Waxaa su-aal isweydiin mudan ah, waxaan nahay wakiiladii Golaha Shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku dhaaranay kitaab mas-uuliyadeennii ku aadaneeda dhibaatada amni ee dalkan ka dhacday ama dayacaadda intaa la eg ee dalkan ka dhacday inaan isweydiino inaan gudanay doorkii aan ku lahayn iyo inaynaan gudan. Waxaan filayaa in aan hadda cid ku jawaabaysaa hijiran haa, laakiin waxaan leeyahay weli waxaan haysanaa fursad khaladaadkii dhaca aan ku sixi karno kuna kala dooran karno inaan raalli ka ahaano inay sii socoto dayacaadda amni iyo gumaadka shacabka Soomaaliyeed lagu haayay iyo 4000 oo qofood oo kale inay sii dhintaan, intaa in lamidana ay sii dhaawacmaan, iyo inaan diidno oo aan khaladkaa dhacaya oo sida joogtada u socday aan tallaabada ku habboon ka qaadno. Mudanayaasha sharafta leh, waxaan goobjoog u ahaa sanadkii 2009-kii, 2010-kii, in badan oo idinka midana inay goobjoog u ahaayeen aan filayo, iyadoo cadowga Al-Shabaab ay haystaan sarta Cagadhiig iyo Fiyaad. Mana dhicin in tiyaatarka qaranka iyo Sayidka iyo Ceelgaabta biro isbaaro ah iyo caratuur dhufeysyo ah la dhigo. Calaamadahaasi ma ahan calaamado muujinaya nabad, waa calaamado muujinaya dhiilo colaadeed, waana wax runtii dee aan sax ahayn sanadka 2018-ka in iyadoo aan ognahay dalku siduu ahaa 2009-ki iyo 2010-kii, waxaan dhicin ama mandar aan ka muuqan magaalada Muqdisho in dib loogu soo celiyo oo muujinaya amni darro intaa la eg. Balse su-aasha mudan isweydiinta waxay tahay, ma lagu nabad helay hala dhigo dhufeysyada iyo caratuurka intaa la eg? Waxaan ognahay saddexda biro aan xusay ama caratuur mid aan la qarxin kuma jiro, mid aan Al-Shabaab qorahooda iyo qaraxooda wata inta soo moodin dhextaalkooda qarax ka sameyna kuma jiro. Kolba haddii lagu amni heli lahaa oo lagu nabadgelyo ahaan lahayd inta u dhexaysa, xataa macnay samayn lahayd. Waxaana markhaati u ah qaraxii ka dhacay wasaaradda amniga iyo kii ugu dambeeyey walaalkan Xildhibaan Booro, saddexda biriti ka dhexayso gaarigiisu ku qarxa. Allah caafiyan lena. Mudana gudoomiye, mudanayaasha sharafta leh, Soomaalidu waxay dhahdaa tiisa daryeelaa kale ku dara. Wasaaradda amniga ee aan ka sugayno inay hanato amniga dalkan, waxaa la qarxiyey ama gudaha loo galay wasaaraddii ama xaruntii u aheeday ay ku shaqaynaysa bilo ka hor. Weli qaybihii ee qaraxii meesha ka dhacay sidoodii u yaal, derbigii xataa iskama aan dayac tirin. Wasaaraddii arrimaha gudaha iyo tii amniga waxaa la ii sheegay oon xog ku hayaa inay halkan gadaal naga mareen ay madaxtooyada gudaheeda ku shaqeeyaan. Waa ceeb, wax la aqbali karana maaha. Waxaan la soconnaa degmada Wadajir in la qarxiyey. Waxaa intaas dheer, mudana guddoomiye, aan hilmaamay, laakiin maalintooda si gaar ah iyo aan maalin gaara uga hadli doono. Labada wasaaradood ee karila inay dayactiraan derbigii qarxay dhowr bilood ka hor, miisaaniyaddooda midiiba waxaa ku jirta milyan lacag ah oo aan la garanayn wax loogu talagalay. Xisaabteeda iyo maalin gaar ahaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxa la qarxiyey, sida aan la soconno, degmada Wadajir dhowr bilood ka hor, weli si muuqaalki iyo waxaa ka muuqda mandarkii waa sideedii, waxba lagama qaba. Iska daa degmada Hodan iyo tii Howlwadaag oo daraad qaraxoodu ka dhacaan. Gobolka Banaadir bil Ilaahay geliyo wuxuu ka helaa magaalada Muqdisho keliyata $2 milyan. Maalintooda iyo xisaabtooda gaarka ahna waa idin horkeeni doonaa haddii Allah awoodali ka raali noqdo. Sida aan la soconno, shalay oo ahayd 17-ka bishan aan ku jirno, waxaa loo ballansanaa madashii amniga qaranka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xubnihii kasoo qaybgeli lahaa waa ay qaadaceen inay kasoo qayb galaan. Sababaha ugu waaweyn oo ay ku fasireen qaadacodoodana waxaa qaybta ugu weyn ka ahaa sababa amni dartood, inayaan ku halayn karin amnigooda.
Marka in sanadkii 2018-ka, 18 bilood kadib, magaalada Muqdisho madaxda sarsare dalka Soomaaliyeed qaybo ka mida ay dhahaan amnigeenna dartii uma imaan karno, mudana guddoomiye, wax la aqbali kara ma ahan. Ciddii mas-uuliyaddaas haysan in lagula xisaabtamo ayay mudan tahay si gaara. Ugu dambeyntii, mudana guddoomiye, ballanqaadka xukuumadda ama brograamkooga marka la eego waxaa ku qornaa sidatan: waxqabadka xukuumaddan waxaa lagu qiimeyn doonaa waxqabadka amniga ama waxa ay ka qabato amniga. Waxaa kaloo ay lahayd xukuumaddu halkudhig, aada uma xasuustee, yaa ay xasuusin kara halkudhiggii xukuumadda muxuu ahaa? Nabad iyo nolol, astaqfirullah, nabad iyo nolol midda kuma jirto. Mudana guddoomiye, in xukuumadda halkudhigooduna sidaa noqdo, ballanqaadkooduna sidaa ahaa, badkii dhul ee loo dhiibana 90% uu maqan yahay, 4000 oo qofoodna magaalada Muqdisho ay ku dhimato, iyo halkudhigaa quruxda badan iyo ballanqaadkaa quruxda badan iswaafajintoodu waa arrin u baahan fasiraad gaara ama juhdi gaara. Waxaan codkayga ku biirinayaa, adkaynayaa, fasiraadooda kuma filno inayna soo hor istaagaan wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada. Waxaan codkayga ku biirinayaa xildhibaanadii shalay yimid, ra-iisul wasaaraha xukuumaddu inuu halkan soo istaago oo su-aalaha mudan in golaha shacabka loo faahfaahiyo nooga jawaabo. Mudana guddoomiye, sida muuqata xildhibaanada golaha shacabka shalay iyo maanta, shalay waxay muujiyeen dood caafimaad qabta iyo bisayl muujinaya isla xisaabtan dhaba oo aan ahayn isla xisaabtankii riwaayadda lagu jirayo maalmihii lasoo dhaafay meediha aan ka arkayno. Waxaan codsanaynaa in laga bilaabo ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha amnigu ay halkaa yimaadaan. Haddii aad u baahan tihiin soo jeedin qoraal ahna diyaaray idin tahay. Waa mahadsantihiin.